Guddiga doorashooyinka habraacay soo saareen waa la socotiin. Waxaa la inka rabaa inaa ciidanka diyaarisiin, guddiga doorashooyinka garab istaagtiin. Salaan kadib, waqti dheer xoogaa isku soo laabasho kale, mar kale waxaan soo gaarnay galabtay magaalada caasimadda Galmudug, Dhuusamareeb, aniga iyo saraakiil kaleeto oo ila socoto boliiska ah, oo uu ka mid yahay taliyaha cusub ee loo magacaabay qeybta boliiska Galmudug, Maxamed Daahir, Cornel Maxamed Daahir Cabdulle. Sababaha aan u soconanaa wax cusub maahan, maadaama dee aniga aan ahay taliya ku-xigeenka ciidanka boliiska, taliyo cusubna lasoo magacaabay. Waxaan u nimid boliiska Galmudug dardargelintiisa, tayadiisa iyo sare u qaadista, maadaama ciidanka boliiska oo dhan ay tayeyn iyo in sare loo qaado ay socoto. Wuxuu qeyb ka yahay ciidanka boliiska Galmudugna ciidanka boliiska Soomaaliyeed. Marka sidaas yay booqashadeenu qeyb ka ahayd. Soo dhoweynta iyo sida fiican oo aad noo soo dhoweysanna waan kaga mahad celinaynaa. Waxaana laynka rabaa, haddii Ilaahay idmo, sidii aada u shaqayn jirteen iyo si kasii fiicanba in loo shaqeeyo. Ciidanka boliiska Galmudugna hoos baan u fiirin doonaa, haddii Ilahay idmo, si fiican baan u dhexgeli doonaa shaqadiisa, waajibaadkiisa iyo amniga sidaa u sugteen iyo shaqadii hayseen oo cuslaydna waan kaga mahad celinaynaa. Dhinaca kale, dalkii dee wuxuu marahayaa doorashu aaday qof iyo cod ah. Waa ogtihiin waxaan ka soo qabannay Xamar, haddana waa ogtihiin waxaa laga cilaamiyey gobollada Galmudug baa haddana laga cilaamiyey. Guddiga doorashooyinka habraacay soo saareen waa la socotiin. Waxaa la inka rabaa inaa ciidanka diyaarisiin, guddiga doorashooyinka garab istaagtiin, shaqadii la inii dira aad qabatiin, amniga haddii Ilaahay idmo aad sugtiin, cadaaladna aad sugtiin. Kolley dee wixii siyaasada xisbiye iyo mindhaa musharaxiin iyo waxaas baa ku tartami doona, laakiin annaga shaqadeennu waa sugidda amniga. Xisbiyadana tartami doonana u cadaalad fashiin oo aad u dhexaysiin sida aad shacabka uga cadaalad fashiin oo kaleeto. Ciddii xil ka rabto musharaxiinana aad ayagana aad sidoo kaleeto uga cadaalad fashiin. Qof kasta oo muwaadin ah oo ama xil ka raba ama raba inuu yimaado, mas-uuliyaddiisa ayna saaran inay amnigiisa sugtaan haddii Ilaahay idmo. Shaqadaas adag baa idin hor taalla. Boliisku shaqadiisu waxa weeye isagu waa cadaalad baa laga rabaa. Waxaa laga rabaa inuu dadka u garsooro. Waxaa laga rabaa inuusan ku shaqayn waxyaale qabyaaladaysan ama waxyaalo kaleeto oo maaragtay marna kama suurto gasho ciidanka boliiska. Mar haddaa koofidaas fareejada qaadatid, waa u siman tihiin dadka Soomaaliyeed, muwaadinka Soomaaliyeed. Waxaad tihiin badbaadiyaha naftiiyo maalka. Waxaad tihiin qofka cadaaladda loo soo raadsanayo. Haddii Ilaahay idmo, waxaan ka hadli doonaa marka xil wareejintu dhacaysaan, si fiican ooga dardaarmi doonaa. Laakiin hadda waxaan rabaa inaan intaas inii sii hormariyo. Diyaar garow baa la rabaa inaad gashiin, isla xisaabtan haddii Ilaahay idmo mas-uuliyadeed baa dhici doona. Adinkana qayb baa ka tihiin ciidanka boliiska o dhan iyo saraakiisha ciidanka boliiska. Isla xisaabtanka ku dhici doona haddii Ilahay idmo jiri doona baa qayb ka tihiin, annaguna qayb baan ka nahay dhammaanteen haddii Ilaahay idmo. Waxaan isfaraynaa shaqo wanaagsan, diyaar garow fiican haddii Ilaahay idmo, iyo shaqo wacan baan isfaraynaa haddii Ilahay idmo. Wixii kaleeto oo faahfaahsan waxaan ka hadli doonaa xil wareejinta ka hadli doonaa. Aad iyo aad baan u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.